Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yahaa Maxamed Cigaabadiid. Waxaan dadkii dhibaatada ku qasbatay galbeedka City baan nahay, gaar ahaan magaalada Cadayta ka soo baraka. Halkan baan nimnay, degmada Erer baan imikana joognaa. Waxna noo qabatay oo dadkiisi hiil iyo hoo ah weli ma hayno. Dhibtii dhacdayna waa la wada ogaa. Waxaan ka codsanaynaa deegaan iyo deegaanka Soomaalida iyo walaalaha kale ee Soomaali mees doona baa joogaan dhibtaa inay naga soo tacsiyeeyaan. Gargaar baan u baahannahay, biyaan u baahannahay, wixii soo barakacay, dad soo barakacay u baahnaa baan u baahannahay. Welina waxna soo gaadhay ma jiro. 4 bilood iyo 5 bilood baan halkan joognaa. Shiraaca yar baa dadkaa la siiyey. Wax cunno ah oo hunguri ah lama siin. Wax cunno oo hunguri ah amba uu dadkiisi huwado amba uu ku seexdo amba uu wax ku dhisto lama siin. Hoygiisi waa la gubay, dadka qarabadiisi way dhimatay, dhib foolxun baa ku dhacday, waa la ogyahay. Dadka Soomaali meeshay doonaana joogaan. Waxaan doonayaa dadkaasi inay na soo tacsiyeeyaan, nana soo gargaaro. Walaalaha iyagan kale nala soo barakay, amba Mulli jooga, amba Casbuli jooga, amba Afdam jooga, waxa ay heleen ma helin. Amba waa la gacan qabtay amba lacag baa la siiyey. Dadka halkan joogay 350 qoys bay ka kooban yihiin. Wax Ilaahay abuurto oo weli soo gaadhay ma jiro. Waxaan doonayaa inay walaalaha iyaga deegaanka Soomaalida iyo walaalaha kale, amba Jabuuti ha joogaan amba dabadda ha joogaanba, inay na soo tacsiyeeyaan, ay na soo gargaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga waxaa la yidhaha Geed Cumar, waa beri bari bari ku dhaaf. Waxa weeye waxaan ka soo kacnay Caddayntii iyo Birdheer iyo haddii Ilaahay laga helo Barkadaha iyo olaysay dadkii kale ee maaragtay iyo Rooto iyo olaysay wixii gallikaaba iyaan ka nimidnay bay ahayd. Waxaan nimidnay magaalada Erer baan nimidnay. Magaalada Erer annakun baan iska nimidnay. Wax noogu yimaado oo waar waxa kani way soo marakaceenoo dadkii dhulkaa ka yimida buu yahay la yidhaaho oo na gacan qabti ma jirto. 6 bilood baan joognaa halkan. 6daa bilood guddoomiyaha amba dawladda dadka kani waa dadka halkaa ka soo marakacay nama odhanin oo nooma iman oo war nagama hayaan. Dadku kolkay masuuba ku dhacdo waa loo yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa wixii la hayaa la siiyaa. Dadka ay naga indha saaray, waxba nooma iman bay ahay. Wax walba annaku maaragtay waan ku noqonnay, wax deegaan iyo waddadoo noo yimaadi ma jiro. 6daa bilood deeq shiracyadaa yar baana la siiyey oo dan la gaadhinoo waa kuwa dee aqalladu cawlcawlanayeen maaragtay qoryaha tiila horraysaa la siiyey shiraacyada weeyaan. Maaragtay waxa weeyaan hanana soo gaadho. Dadku waxay u dhimanayaan wax la cuno weeyaan, waxay quutaan weeye, waxay dadku u dhimanayaan waxa weeyaan hanana soo gaadho. Annaguna dadkii halkaa un xoolo dhaqatada ahaa ee aqoonaysa magaaladaa uun joogay baan ahay, yaa nahay. Maaragtay waxa weeyaan hanana soo gaadhaan leenahay. Waa cunnaa noogu xun, cunno iyaa noogu xun. Waa ka ad arkaysid dadka haytaanka xun lehe maakay geedaha iska jiifa baan nahay. Dhaxani wayna haysaayo. Labadaa shirac waa kuwa ad arkaysid. Cunnona way ka sii xunto. Iminka wax noogu dan waa cunno. Iminkana degmada Erer weeye waxaan joogno. Dee hana soo gaadho dawladdu iyo deegaankuba iyo magaalada Cityba hana soo gaadhaan leenahay. Assalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Idil Yoonis baa la yidhaa. Magaalada Cadayti baan ka soo barakacnay. Dhimasho waan lahayn, in dhimatay waan lahayn, in dee Ilaahay maxay uu soo bixiyeyna waan lahayn. Madax adagtii baa inta soo gaadhay, waa madax adagtii inta soo gaadhay ee jeexow jeexna ma ahayn. Xaasaskii iyo laysa dhulkii dadku nin iyo meel bahaad iyo waraaba ku kala cunay. Madax adagtii baa halkan soo gaadhay. In dhimantayna waan lahayn, dee Allahu naxariista, dhimasho maxaa laga qabani? Halkanna waan ku soo kacaakufnay. Daranyo weyn baa nagu heshay. Biyo waan weynay, baad kale waan weynay. Dad dee waxba sitay ma ahayn. Soor waan maxay ahayday wixii dee magaalaba lahayd. Waxaan lahayn dad cashar Cashara dhigtaan lahayn, in bugtaana waan leenahay. Dhibaata wayna soo gaadhay. Iminkana wiilal yaryaroo yaroo maxay ahayde dhallin ah yaana gacan qabato, shiraacyadaaba na siisay. Wax alliya wax noo qabta meesha ninka aabbuu ka yahay la yidhi waan u tagnay, waan ku laba goor noqonnay, waxba nooma qaban, waxba nagama soo qaadin, waxbana nooma qaban. Iminkana dawladdayadii iyo dadkayaga iyo lase dhallintayada iyo soomaalinimadaan sugaynay imaadeenna dee gacan qabasho waan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iska bilow, afka u dhawey mikrofoonka, bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jaamac Rooblaalayaanu dadka reer Cadaysi, dadka reer Cadaysi baana, Cadaysi dadka ka yimid baan, dadkii odaca lagu baabiyey baan. Gaajo iyo biyo la'aan iyo waxaan huwanno mid bana nimisiin reer nimidnayo. Imanka waxaan u marayna waaba gaajo iyo haraad iyo dhaxanna lase waxaan huwanaa la'aan waan ka baxay.
Ku soo celi.
Anigu waxaan ahay, magacaygu Iidla Siciid Rooble. Waxaan ahay dadkii Cadayti lagu laayay ee ay Canfartu gashay, dadkii dadkooga Canfartu baabi'isay baan ahay. Iminkana waxaan joogaa Erar, qaxootiga Erareed baan iminkana ahay. Qaxootigii Erareed weli 6 bilood baan joognaa. Wax baada ma hayno, wax biyo-ana ma hayno. Hay-adaha wax noogu yeedha waan lanahay. Maamulku meesha weli cisho kaliyana nooma iman. Sidee tihiin weli waxna yidhi ma jiro. War horta ta koowaad, Erar inay kilalka Soomaalida tahay iyo in kale mooyaane waxbaa kasi ah ee Erar hoos ha loogu dhaadhaco oo maamulkeega ummadda ha laga arko. Taasi waa taa. Haraad ugu yari weli booyad biyaa dharaarna nooma shubin, 6 biloodna waan joognaa. War hay-aduhuna dadka gaajaa marisay ha soo gaadhaan. Shiraacaa yara cawlcawlan wax dhaafsan ooy hayaani ma jiro. Shiraacuna nama gaadhina, waa in yar inta badan dhaartii horeysa unbaa in yar la siiyey joogtay, intii kaleba shiraacna ma hayaan. Geedahay hoos hadhgalaan, geedo qudhacoo waaweyn bay leeda meesha, kuwaa baan ku nool lahay, wax kale oo ku nool ma jiro. Dee ahaana na ogaado waa Soomaalidu meeban aragba xaggay martay mooyaan. Soomaalidu walba namaba ogaba, walba namaba arkinba, mise wax kaleana noogu sheegay. War wixii ninii sheegay waa been ee hanana soo gaadhay. Dadkiinnioo gaaja marisaan nahay. Hay-aduhu hana soo gaadhaan, waxyaabaha ay sidaan waan u baahannahay, hana siiyaanoo hanagaca qabtaan. Hay-aduhu maxay noo dul marayaan? Dhulka qabalayaalka waa la galaa, annagoo waradihii hoos joognana waan ku dhinsanna. Assalaamu calaykum.
Nuur, maxaa hadhay?
Qabo mikrofoon.
Garabo ka u qabo.
Hoostii daloola dhaxantaaba lagu baktiyey. Shiraacay siiyeen baa waa kan, waa waxaan hayad. Laba gaadhin bade.